Waxaa maanta magaalada Buuhoodle lagu soo dhaweeyey Najmo Maxamuud Sheekh Cumar oo loo yaqaan Najmo Qaranbila. Najmo Qaranbila oo ka shaqeysa arrimaha bulshada Soomaaliyeed. Dhalinyarada magaalada Buuhoodle ayaa waxay kaga hortagin meel u jirta magaalada Buuhoodle 5 kilomitir kana xigta dhinaca waqooyi. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay dhalinyarada soo dhaweysay Najmo Qaranbila.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Maanta oo tirsigu taariikhda ay ku beegan tahay 16-kii bishii saddexaad 2019-ka, waxaan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka aan ku soo dhoweynaynaa walaasheen Najma Maxamuud Sheekh Cumar, Najma Qaranbila, oo ah shakhsiyad u dhaqdhaaqada arrimaha bulshada iyo caawinta dadka tabaalaysan, isla jeerkaasna ku wacyigelisa bulshada muhiimadda ay leedahay dal jacaylka iyo wadaniyaddu. Najmo waxaan leenahay, walaal, ku soo dhowow dalkaagii iyo deegaankaagii, ku soo dhowow dadkaagii oo ku haya muxibo, jacayl, kalgacal, qadarin iyo xushmo. Mar labaad
Soo dhaweynaynaa walaasha Najmo Maxamed Sheekh Cumar. Waan ku soo dhaweynaa gobolka Cayn, gobolkan ah gobolkeedii, magaaladeedii ay u dhalatay. Waxaan leenahay, Najma, kusoo dhawow gobolkaagii, dadkaagii iyo dalkaagii oo si weyn iyo si baahsanba lagugu soo dhaweeyey.
Gobolka Cayn, gaar ahaan bahda sportska, waxaan maanta kusoo dhaweynaynaa gobolkii Cayn, gobolkii xorriyadda ee gobolka Cayn ee Buuhoodle, walaasheen Najma Qaranbila, Najma Maxamuud Sheekh Cumar, Najma Qaranbila. Waxaan leenahay kusoo dhawow run ahaantii gacmo furan iyo dhalinyaro run ahaantii kuu xiistay. Run ahaantii waxaan kala soconaa social mediaha, iyadoo ay ku yar tahay geyigeena Soomaalida dad badan oo sidaas qaran ugu dhangeen, qaranka calankeena ku dhegeen ay ku yar tahay.
Dhaweynaynaa walaasha Najma Qaranbila. Waxaan kusoo dhaweynaynaa gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle. Waxaan leeyahay, walaasha qaali, soo dhawow deegaankaagii, dalkaagii kuu booliyoobay.
Waxay u taagan yihiin say kusoo dhoweyn lahaayeen. Ku soo dhowow Najma, soo dhowow baanu leenahay walaal gacays, kusoo dhowow gobolkaaga, dhallinyaradaada. Qarannimo qofkii raba Najmay qolo wadaagaane, qori iyo qabiil baynu rogay, qurunse weeyaane.
Dhallinyaradan aad ujeedaan ee soo dhaweyneysa halkan isugu timin ee soo dhaweyso maanta haldoor ka mid ah haldoorada qaranka Soomaaliyeed, haldoor ka mid ah haldoorada ay ku faanto deegaanka aan ku nool nahay ee gobolka Cayna. Waxaan leenahay kusoo dhawow Najma deegaankaagii. Waxaa ku soo dhaweynaya dhallinyaradaadii, waxaa ku soo dhaweynaya dadkaagii. Waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow.
Abwaaninta gobolka Buuhoodle iyo magaciisa suugaanyahaninta gobolka Caynba, waxaan halkan u taaganahay inaan kusoo dhaweyno mid ka mid a haldoorada Soomaaliyeed ay leedahay gobolka Cayn, Najme Maxamuud Sheekh Cumar. Mid waxaan leeyahay kusoo dhawow magaaladaadii, kusoo dhawow hoygii abwaaninta, kusoo dhawow hoygii daraawiishta ay lahayd.
Nahay soo dhaweynta walaashee Najmo Maxamuud Sheekh Cumar Qaranbila. Ee Najmiye ma aha marti lagu soo dhaweynayo deegaanka, laakiinse waa gabadh deegaankeeda in muddo ah ka maqnayd. Ee Najmo waxaan leenahay dadkii iyo deegaankiiba way kuu xiiseen, muxibiya, kalgacayl iyo qadarintaba waanu kuu haynaa.
Ugu dambeyn halkaa waxaa ka mahad celisay soo dhaweynta quruxda badan u sameeyey dhalinyarada magaalada Buuhoodle Najmo Maxamuud Sheekh Cumar, Najmo Qaranbila.
Maxaan ku rahdaa, Buuhoodle oo runtii ah deegaankayga. Waxaan ku faraxsanahay sidoo kale dhalinyarada quruxda badan ee aadka ii soo dhaweeyey, magaalada horteeda igaga yimid, ee ii muujiyey dareenka quruxda badan ee Soomaalinimada ay qadiyadda ku dheehan tahay, abwaanada ka mid yihiin dhalinyarada sportiska, ururada dhalinyarada, naadiga akhriska iyo qoraalka. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, walaal, aad baad u mahadsantihiin soo dhaweyntiina qiimaha badanna waan idinka hantay. Runtii qalbigaygaa degteen, aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala intaasii kan badanna waan wada joogi doonaa, waxyaalo badan oo u horeeyo bandhiga buugga Fursadda Wadaniga Soomaaliyeed oo hadiyad Buuhoodle aan u wada aan insha Allahu tacaala waan isla arki doonaa. Waa mahadsantihiin walaalaha.
Najmo Maxamuud Salaad.